War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu Khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay Khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeedoo maantay mactab saaran yahay oo karistaan ah oo Liido dhex taagan, ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo magacaas Soomaaliyeed.
Halkan oo ah saldhigga booliska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaa warbaahinta goordhow kula hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan. Afhayeenku wuxuu warbixin ka bixiyey weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho, isagoo sheegay in tirada khasaaraha ee ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey dhanka dhimashada ay gaartay ilaa iyo 32 ruux. Dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 63 ruux. Dhinaca kale, afhayeenku wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka weerarkaasi kadib ay bannaanka hore ee hoteelka ay ku qabteen gaari kale oo ay kooxda weerarka soo qaada doonayeen inay qarax kale ku geystaan iyo qofkii waday, haddana laamaha ammaanka ee dowladdu ay gacanta ku hayaan.
Ganacsatada ahaa iyo dhammaan in dheergaradkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa Jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah. Sidoo kale koox ka tirsan Khawaarijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey Khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii Khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii Khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu Khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay Khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo Khawaarij taargetkoodu ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in Khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan Khawaarijta ee ku soo duulay Inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay, war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageydaa, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto, dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa Jimcaha ah, inay wakhti qaataan. Ninkaa inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimankaa khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magac Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo karistaan ah oo Liido dhex taagan, ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay, maantay waxaa la idin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna, ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay u soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan, guud ahaan caasimadaha dalka, inay iska ilaaliyaan shakhsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda, wax ku raran yihiin, dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan. Khawaarijta waxay naflacaari ku tahay markaa inay bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda isku qarxiso. Waana mahadsantihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiyo insha Allah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maalmahan shaqadiina amniga calaamad su'aal baa saaran baa la leeyahay. Qaraxyo badan ayaa dhacay dabcan, weerarkii xalay uu ugu dambeeyey, bal arrintaas ka war.
Shakhsi dhimasho soo aaday cid difaaci kartaa ma leh, laakiin ciidanka qalabka sida ummadda Soomaaliya intooda badan waa
Si kastaba, hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xalay ka dhacay Hotel Beach View ee xeebta Liido lagu dabiibayo dhaawacyadooda isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena goobaha caafimaadku ay dalbanayaan in dhiig lala gaaro, maadaama weli dad xaaladoodu culus tahay lala tacaalayo. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.